Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka iyo Arrimaha Diinta ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa ku saabsanaa sidii looga wada shaqayn lahaa cadaaladda, waxaana ka faa'iidaysan doono garsoorayaasha, xeer ilaaliyaasha iyo kalkaaliyaasha laanta garsoorka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka iyo Arrimaha Diinta Jubbaland, Mudane Aadan Inshaar, agaasimaha guud Mudane Bedel Jaamac, guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Jubbada Hoose Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Siciid iyo xeer ilaaliyaasha ayaa ka qayb galay furitaanka siminaarkan sare loogu qaadayo garaadka shaqaalaha bahda cadaaladda. Xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Siciid, oo hadalka madasha furay ayaa shaqaalaha cadaaladda ku booriyey muhiimadda ah in ummaddu garsoor cadli ah lagu maamulo.
Insha Allahu tacaala waxa uu noqon doonaa tababar joogta ah, muhiim ah. Insha Allah inaad ka faa'iidaystaan waan rajaynayaa. Weli waxaan dhihi lahaa casharada baxayo inaad qaadataan. Qalbiga iyo maskaxda marna kama maarmaan in mar walbo la mirir tiro oo xogaa la soofeeyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda, Garsoorka iyo Arrimaha Diinta Jubbaland, Mudane Aadan Inshaar Cumar, ayaa sheegay in ulajeedada tababarkani uu yahay sidii laysaga kaashan lahaa in laga wada shaqeeyo cadaaladda si loo helo adeeg lagu kalsoonaan karo.
Waxaynu isugu nimid bahda cadaaladda, magacyada kala duwan ee nin walba wato, ama wasaarad ha ahaato ama maxkamadihii iyo garsoorkii ha ahaadeen, xeer ilaalintii, booliiskii, dhaqankii, waxaa weeye dhammaan waa bahda cadaaladda. Intaas hal shaqo ayaa la wada hayaa. Shaqada la wada hayana waxaa weeye qofka muwaadinka ee Soomaaliga ah ee Jubbalanderka ah ee dhulkan Alla ku abuuray in uu helo cadaalad, inuu helo. Shaqadeennu nuxurkeedu waa intaas. Marka kownkan aan u jeedno iyo waxa ku nool ayaa waxay ku dhisan yihiin cadaalad. Dadkeennu dhib baa ku dhacay, musiibaa ku habsatay, innagu aynu sabab u ahayn. Waxaynu kaga bixi karaa inaan cadaalad la nimaadno.
Si kastaba, 7da maalmood ee fooda inagu soo haysa ayuu tababarkani sii socon doonaa, iyadoona casharada ay bixin doonaan khubaro ku xeel dheer arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.